Xiise dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay soo daabushay. SSC waxay geystay ciidamadii ugu tirada badnaa. Xiisad xoogan oo halkaasi ka tagan iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan warbixinta dhan ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash oo la filaya inuu gaadho magaalada Laascanood iyo jiidaha hore ee Gumays. Howlgallo aad u culus oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud. Deegaano horle ayaa lagala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada inta udhexaysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa oo godoon la geliyey. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxa uu aqbalay in doorashada madaxtooyada iyo tan kale ururada la isi saaro. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadan la wadaag. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya jiidda hore ee magaalooyinka Gumaysi Og ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Wararka aanu hadda ka helana inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumaysi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad kadib markii labada dhinac halkaasi ciidamo badan ay kusoo daabuleen. Militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa lasoo gelinayay jiidda hore. Militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu soo daabulayay, iyadoo la arkaya ciidan aad u tiro badan oo Somaliland inay kusoo daabuleysay jiidda hore. Magaalooyinka Og iyo Caynama waxaa la isugu keenay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Hub aad u culus ayay saacadihii u dambeeyay Somaliland halkaasi keentay, waxaana la sheegayaa Somaliland inay doonayso in weerar rawaal celin ay kusoo qaado ciidamada deegaanka SSC ee ku sugan deegaanka Guumeys ee gobolkaasi Sool. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa la sheegay in ciidamada militariga Somaliland uu ku amray in weerar rawaal celin ay ku qaadaan ciidamada xoogga SSC ee difaaca ka xidhay deegaanka Guumeys ee gobolkaasi Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taliyaasha ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyay inay soo gaadheen magaalooyinka Caynamo iyo Oog, halkaasoo la sheegaya inay kaga tashanayaan si weerar ay ugu qaadi lahaayeen ciidamada xoogga SSC ee difaaca ka xidhay magaalada Gumays ee gobolkaasi Sool. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la geeyay jiidda hore. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC oo ka hadlay deegaanka Gumays ee difaaca ay kaga jiraan ciidamada xoogga SSC waxay shaaca ka qaadeen in haddii Somaliland ay isku daydo in weerar ay kusoo qaado fadhiisimadooda deegaanka Gumays inay la kulmi doonaan waxayna mahadin. Waxay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaasi ay ka wado, iyagoo shaaca ka qaaday in marnaba Somaliland aynay isku dayi karin in weerar ay kusoo qaado fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay ka samaysteen deegaanka Gumays ee gobolkaasi Sool. Xiise dagaal ayaa halkaasi ka tagan iyadoo labada dhinac ciidamada tiro badan ay. Ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la filayaa inuu gaadho magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo weliba jiida hore ee Gumays. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascanood kadib markii Somaliland laga saaray xeryihii ay ku lahayd duleedka Laascanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi hogaaminaya la filayaa in saacadaha inagu socdaan halkaasi ay gaadhaan, iyadoo la sheegayo in qabanqaabadiis bay ka soconayso meelo badan oo kamid ah gobolkaasi Sool. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi inuu ku wajahan yahay, iyadoo la sheegaya inuu gaari doono jiida hore ee magaalada Gumays oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada xoogga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxa uu helinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kaasoo la sheegaya inay booqan doonaan jiida hore ee deegaanka Gumays ee gobolkaasi Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo xoogga SSC. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo muddo aan arag magaalada Laascanood iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Sool oo Somaliland gacanta ay ku haysay ayaa waxay noqonaysaa booqasho taariikhi ah oo ku taga deegaanada SSC. Xisbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyey in doorashada madaxtooyada iyo ta ururadu isku maray dhacdo. Jijiraayadu ku qabtay magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro ah musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyey go'aamadii ay soo saareen guddiga beelaha bariga gobolka Togdheer, isaga oo shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayaan wax shuruudan aysan ku xidhayn. Musharaxa xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa oo jijiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhaweeyeen go'aamadaasi ay soo saareen odayaasha dhaqanka. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in go'aamadaasi ay soo saareen inay soo dhaweynayaan.
Waxaan maanta u soo istaagay inaan la hadlo shacbiga reer Somaliland oo halgan dheer u soo galay ka midho dhalinta dowladnimo hirgelinteedu ku fadhido ku dhowaad nusqarni, nusqarnigaasoo ay ummaddu soo gashay dadaal, adkaysi, niyad wanaag, isku tashi, tudhaale, tanaasul iyo qarandhis joogto ah oo lagu soo dhisayey. Waxaan maanta isu soo taagay inaan la hadlo shacbi duruufaha adag ee ku gadaaman ugu soo dulqaatay nabad, walaalnimo iyo wadajir dhexdooda ah, shacabkaas oo isku dareen iyo isku duruuf ah. Anigu siyaasadda Waxaan u soo galay inaan dadkayga nolol tan ay ku jiraan ka fiican u abuuro, inaan cadaalad iyo sinaan u raadiyo, inaan midnimo gudahooda iyo walaaltinimo dhex dhigo, inaan dhiso dhaqaale shaqooyin joogtaa u abuuri kara dhallinyaradeenna, inaan rumeeyo himiladeenna, xoojiyo wadajirkeenna, inaan dalkan sumcaddiisa uu dunida ku leeyahay dhiso oo ka dhigo dal la aamini karo, laysku hallayn karo, lana maal gashan karo. Anigu siyaasadda umaan iman inaan dhiig daadiyo, inaan dadka kala qoqobo oon kala qaybiyo, inaan nacayb ku kala dhex abuuro, inaan cid ka aargoosto, inaan xoolo ka urursado. Maanta waxa xaqiiqo ah oo run ah inaan dalkan ninna xoog ku haysan karin kuna xukumi karin, nin kalena aanu xoog iyo qori caaradii ku qabsan karin. Walaalayaal, waxaan maanta maraynaa marxalad adag oon hore dalkeenna uga dhicin, taasoo ku keentay qarankeenna xasilooni darro siyaasadeed, dhaawac amni, dhiigbax dhaqaale, kala qaybsanaan bulsho iyo sumcad xumo baahsan oo dhan kasta ah, iyo dhegtii aan dunida ku lahayn oo halkii ugu hoosaysay maanta maraysa. Walaalayaal, hannaanka dimuqraadiyaddu waa tala wadaag ku dhisan wax isweydiin iyo tale heshiis lagu yahay, sida uu xusayo dastuurkeennu. Intii aynu qaadannay nidaamka xisbiyada badan, muranka doorashooyinku wuxuu ahaa caqabad inagu soo noqnoqotay marar badan oo kala duwan, balse aynu ku xalliyi jirnay isu tanaasul, is-afgarad, dhexdhexaadin, wax isweydiin, miiska wadahadalka, ugu dambaynna lagaga kici jiray waxa lagu heshiis yahay. Walaalayaal, waxaynu wada ognahay in haddii hoggaanku taladiid noqdo, tudhaalana yeelan waayo, ay keeni karto dildilaac bulsho iyo is-aaminaad darro, taasoo qaybin karta midnimada iyo wadajirka ummadda. Maanta waxaan dareensanahay nugaylka nololeed ee haysta ummaddayda. Waxaan xogogaal u ahay oan ogsoonahay duruufaha adag oo dhan walba ka cakiran ee ay la luudayaan bulshadaydu. Damiirkaygu isiin maayo inaan ku taliyo wax uga sii daraya. Qorigu maanta wuxuu inoo hayaa dhimasho iyo dhaawac, hoog iyo halaag, dibudhac iyo hantaaqo, qoqob iyo kala qaybsanaan, nac iyo kala fogaansho, ugu dambaynna burbur ummadeed oo dhexdeenna noqda tacab khasaare baahsan oo aan laga soo waaqsan karin. Waxaa naga go'an xisbi ahaan inaannu qaadanno door hoggaamineed si aanu ummadda mar kale u rajo gelinno quluubta shacabka.